Iska dhaaf.
Your car is cash.
Maamooyinka Maraykan jooga eberaa laga dhigay, guys. Waxasan liin sheegina ku dhahay. Seelamaa la dhahay wixii la isticmaalaya iyo PayPalka, kuwa TikTok isticmaala weliba daran. PayPalka suu kusoo diro, caawa libaaxa kuusoo dhacay, haaf soo jar, haaf soo yeel, suu dhahay, eber waa wada carareenaan ku dhahay iyaga dhan. Ha la socda xaaladda marka.
Qoftan hadalka kulul maxaa ka keenaya? Habaraan dhahmiya?
Anu ciyaaradii riiska lama sheekays. Markii ada loo fiiriya, ani habar waaba ahabo, ilaa ada cunug yariisaa tahay, weli cunug yariisaa tahay.
Ina
Baby. Dhoocil yar baa tahay. Dhoocil yarna sidiisa banaan banaag weyn agteeda waxba kama sheegayo, ma fahamti? Soo marka aniga naagnimadeeda waa ku qanacsanahay, dhoocilnimadaada ku qanacsanow.
Caay waa gooni. Ma wixii caay waa gooni, ma fahanti?
Gani hiidkayo ku gaarin, Master Doni. Adduunyada Ilaahay balaag maambaha qof lamida ma jirto. Dadka sida qacda loola raadsado wuu yaqaanaa, laakiin asaga markii laba mar laga yeeyersiiyo wuu isgalaa. Adoo ujeedid wuu isgalaa, waa la xanaaqa. Maxay ga rabtaan iyada kala jirno?
Maya, ereyo waxaa jiro oo ani aan qaadan karin, ma fahanti?
Yaa qaadanaya marka habar marka ay dhehayso qofka qaadanaya waayo?
Hadda wejiga kaaga qoran tahay inaa habar tahay.
Hadda adna inaad dhoociltaa wejiga kaaga qorantay.
Hadda aniga nin libaax
We are not same title.
Ma inaa libaax ah wejigayga ku qoran tahay muu?
Libaax kuma qoran, adaa isku malaysid. Anigu dhoocil yar baa kuu arkaa.
Maya, ra'yigaaga waa dhiiba kartaa, caadi waa, ma fahanti?
Waa adba ra'yigaaga waa dhiibata, moogta. Aniga saa kuu arka waay, aniga dhoocil yar baan kuu arkaa, walaal.
Qofkii waxaa soo qoro, wallahi block qabanaa, block.
Maya, adiga adiga hiidkiina
Gas stationka miya gas?
Ma hiidkii ku gaarin macnaha, ma fahanti? Caadi caadi aan wada hadalno.
Okay, adaa bilaabay. Ani waa og tahay, marna sida habraha waa u hadlaa, marna sida dhowcilaha waa u hadlaa. Marka isku wada imaana gogasha maslaxada.
Maya, adaa 100% 100% adaaba saxanba. Manaal warkiisa sida kale maxaa hayso?
I'm good ma. Farta gym baraay. Farta daansiga baraay, waxaa dhahay gym inta u orda leedahay dhahay, adoo gurigaaga iska joogto, surwaal fanaan iska soo xiraada, hees iska daaro, jirkaaga move garee. Sharti maaha inta futo soo aadisa dadkan maahan, garabkaaga saas samee everyday, jimicsiga jirka u fiican yahay.
Ma way kuu fadhida. Anigu wallaahi waa ku wataa, Manaal, wallaahi, ma fahanti? Qof waxaa tahay yani oo la maamuli karin oo faybkeeda iyo macnaha naagnimadeeda meeshaan ku joogto.
Waa fakatay farta.
Ah, marka wallaahi waa kuu fadhidaa, ma fahanti? Waxaan wallaahi aniga
Waxaa dhahay jimicsiga baraay.
Waxa aniga isku wadan hadda ahaan lahay, wallaahi waa isku jibi lahay, ma fahanti?
Ma aniga?
Wallaahi Manaal, Soomaalida macnaha rag raggiisa adagaan isqaban maahan. Hadda ani aad isqaban lahayn, waxaa laga yaabaa xataa, ma fahatay, hor inaan qaadi lahayn macnaha, ma fahatay? Adduunka gabdhaha farxaday qaadaan, laakiin rag adagaana ku qaban.
Maxaa nimanka inta joogaa? Rag niman maahan kanada joogaa.
Maya, nin raga kuma deganaya, laakiin waxaan ka hadlaya macnaha ragga biraha cuno oo Ruushka ku nool oo barafka cuno oo macnaha gabdhaha dhiiga madaxa ugu furo, ku istaago, dilo, macnaha weli isma qaban, ma fahat?
Kanada nin saas Canadian ah.
Maya, dilka lagama hadlayo, dharbaaxshi waxaas lagama hadlayo.
Dilka xataa oo sariirta xataa ninka sas ma i taabo karo, sasta ma dhihi karo, sexy rough xitaa.
Maya, hadda ani ma ogi systemka Maraykan, ma ogi iyo Canada. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed oo macnaha waxyaala qaar aan ka hadli karnaa jiro, haddii labada qofood wax idin dhex maraan xataa waddamadaas waa lee sheegay, wooyo xoogaa lagu dhijinaa, ma fahanti?
Ah, haddaa i ceejisid maaragtay oo fiiriya oo dhanka sariirta i ceejisid.
That's why marka gabdho badan oo Maraykanka iyo Canada la hadlay, aa kuu sheega marka, Manaal, gabdho badan oo Maraykanka iyo Canada la hadlay, walaa, ma fahan? Waxayna Black Mambo Yurubtaas xoogaa yar macnaha, ma fahantay, nolosha iyo jabka iyo labada qof markay isku yimaadaan xoogaa yar si fiicanaa la isku dhexgalaa, ma fahantay? Dhexgalku waa taqaanaa, ma hadalka kuu dadbadaynuu yahay. Laakiin Kanada, ha Kanada iyo Maraykanka, Yurubtan qoftii waa ceejinaysaa, qoftii macnaha jaba deganay gelaysaa, laakiin Kanada iyo Maraykanka qofka haddaa waxaas ku samayso waaba lagu xiraa macnaha, ma fahanta? Adiga raaxay kaa tahay, laakiin xabsigaa ku tegi kartaa, ma fahanta?
Qalbi sax may.
Marka Differencega hadda fiiri, adoo Manaala macnaha haddaa jawi iska gasho qoortaada nin iska qabta, lacalan ka hadlayna, example, right?
Wallahi.
Mana jeclayna kugu soo qaado, yacni qofka qoortaada iska qabtay, macnaha jawigaa gashay, dhac, day after macnaha waxaa u tagtaba nimankii, macnaha, ma fahamta? Ninkan qoortaba iga qabta camal.
Waxaas fiiri tuko Vincent, fiiri looga kuu sheegaa sharciga, looga sharciga waxaa waaye wadanka qof like bilaa cadeen qof miska xiri karta, okay? Cadeen oo baahantid.
Hadda ani waxaa ogahay Kanada aad joogto wiilalta waxaas ku xirana hadda ogahayan ku dha, wallaahi bilow tallah, xanjada Allah igu dilo.
Naagi.
Wiilal hadda waxaa ogahay hadda waxaas ku xiran, wallahi dheedheeshaas ku xiran. Ragga Kanada waxay ku leeyihin Black Mamba Kanada xoogaa yar waaba qataata miiranba, Maraykanaaba romba. Kanada ragga waxay ku leeyihin Black Mamba, wallaahi bilow tala caadi aad ku segi. Wiil Jarmalka ka duulay, I think daaniga inaan inta ka sheega ma jecleen, wallaahi bilow tala waxaasuu ku xirnay qalqiiloo ku soo baxay ninkaas, lacagta adduunka la ganaax.
Just halahaas leeg.
Halaha serious le wallah, xataa dabin loo dhigo waay. Midda kale, naagaha qaar dabinku way ku dhigayaan, ma fahanta? Naag oo ragga raggiisa adag way ku fahmaysaa macnaha, ma fahanta? Dada isfahantaa waa wey, laakiin naagaha qaar walaahi baa jambalkan ayagaa ku dhigayo.
Maya, Ilaahay shantaa furood Ilaahay ma simin, fahanteen?
Ha, gabadha waxay jeceshahay ninkan horumarkiisa inuu maanta oo landheereeyo. Naagna waxay necebtahay ninkan inay dabar jirto, ma fahanta? Dabinka inay ku dhigto, lugaha ku jirto, lugaha ku geyso. Gabdhaha walaahi ma sinno. Gabdho badan waxaa jiro ciyaalka xaafadda, ma fahanta? Ani kuma diganayo, gabar way la dhalatay, hooyo ay dhashay, laakiin dad waxaa jira macnaha horumarkaada ka xun. Adduunkaa fiiri, waa la isfahmaa, laakiin ninka ragga markuu landheereenaayo dabinka ma fiicna, ma fahanti?
May, ma fiicno. Haddii fiir hadaa ku xiran, maxaa kaa faa'iidaa? Nothing. You have to feel like waa inaa ogaataa qofka hadaa xirta maxaa ka faa'iidaya. Waxne hadduu like qalad kuu geysto oo ku dilo ama oo run ay kaa tahay inaa labadiina isdagaashaan.
Naagaha qaaraa jecel dilka, macnaha dharbaaxshada iyo ceejida. Amaal, maxaa ka qaba? Manaal, maxaa ka qaban kartaa?
Ee marka ayaga jecel, marka maxay u dacweynayaan qofka iyadaa ka hesha naagtaa la lahaa dee maxaa way ogyihiin.
Waxbaa la isku Fiiri, fiiri, gabadha markii ay waxaan raalli ka tahay, labada qofood wax dhex maraan, day after waxbaa la isku qaban karaa, lacagaa la isku qaban karaa, kiraa la isku qaban karaa, in la kala dambeeyo waa la isku qaban karaa, guriga anaa ka talan, anaa ka talan la isku qaban karaa. You see what I'm talking about? Macnaha nin wax Black Mamba, macnaha nin soo jabo waa, ma fahanta? Aniga dabanadaas walaahi nolosha waa soo arkay. Yani dabanadaas waa leela rabay, laakiin waa ka badbaaday. Dabino badan aniga aan ka badbaaday way jiraan, ma jecla inaan inta ka sheego, laakiin dadkaas intay soo raadiyeen dheen Black Mambo naga raali noqo. Wallahi gabdhahaas intay soo raadiyeen, yani gabdhaha ani aan marti qaado, waxa waaye ishaga caadi aan marti qaaday, kafee isla cabeynay, laakiin ayaga wax kale u socdeen, ma fahatay? Gabdhihi intay ugu soo noqdeen waxay dheen Black Mamba saaxib, arrintaas u socon, laakiin Ilaahay kaa badbaaday. Dad macnaha lee soo adeegsaday ahay, ma fahatay? Marka waxaan kaala hadlaya waxaa waaye qofka waxbaa isku qabanaysaan, waxaa isku qabanaysaan guriga kala dambaystiisa, dabeecadda, aaminaadda, ee ii sheeg ee iga dambeeya kaa dambeeyo. Marka already ii sheeg mistake wuu dhacay mooho. Marka naagtan waxay isleedahay daaniga soo kaaga dambeeya camal, macnaha, ma fahanta? Adiga ma meesha ma iska aadid, ma fahanta?
You're right, but wallahi, that's so crazy. Aniga weli qof maxay hal mar qof aa xiray, halka qof aa xiran gabadheed aabeed u ahay. Reasonka u xiran waxay ahayd
Wallahi asiga xataa inaa ka laandheeraysay eed, wallahi ragnimaan kaala hadlaya.
Kalandheereeyo, fiiri, wallahi weligay waa kalandheeray jiro, okay? Ana hadda isma guursan, okay? An almost started 7 years a single mom ahay, okay? Ani asi like and jecel ma dhihi karo ba, wuxuu taagan yahay haddaa adig ku waayo, like qofku ani haddaa ku waayo qofku helaayo ma laha, you have to die. I'm like, how? Xataa marka reasonka oo u xiran waxay tahay xabadooda gutin lahaa isoo diray. I'm like, shaqada haddaa kasoo baxay straight adaa ku imaanaa. This is a sharciga ka jiro wadankan.
Laakiin daaniga adiga markaas ku qabay kama ahayn fiiri.
Qaban ani mii qaban xataa dhow waaye 6 sana kala maqnahnay, you understand?
Laakiin waxaa ka keeni kara, fiiri, waxaa ka keeni kara galgaceel. Manaal, horta fiiri.
7 sana kala
Let me talk, let me talk. Fiiri Manaal, adiga waxaa laga yaabaa nolosha inaana soo jabin. Hadda aniga nin ragaa ahay, ninkaas walaa been kuusha, nin rag waa kuma diganaya, nin raga kuma digto gabar Soomaaliyeed madaxaysaanadna. Laakiin wuxuu ninkaas wax u sameynaya waxaa waaye inaa fahanto macnaha inuu mar kale isku soo noqotaan, nolosha mar kale idin dhex marto, ubadan idin dhex yaallo. Wuxuu waxaas u sameynaya kama ahan asiga Manaal macnaha nafta dhaafi mise Manaal dabin u dhigka ma aha. You know what I mean? Yani waxay ka tahay bas.
Hadda ani ku waayo qofku helaayo ma laha, qof masaarsan ama qof wax rabo waa ogta uu ku dhaqaaqa wuxuu oo sameeyo.
Ma wuxuu rabo ku dhaqaaqa, waa arkay dad familo badan oo waxaas ku dhaqaaqa way jiraan ilaa dalka xataa.
Qof aad taqaanay, qof aad taqaanay hataa lama dhaho. Hadda fiiri, adi haddaa personally ku aqaano oo.